Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, subax wanaagsan. Soo dhowaada. Waa Xasan Weli oo saaki magaalada Garbaharey baabuurkaas ku dhex wata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh oo dad ciise iyo sharaf leh inaan la joogo. Xataa gaari waa la siiyey, gabar cadna waa la siiyey, baabuur cadna waa wataa. Yaa laga helaa marka? Waa cidna waayo, cid laga hela lama arko. Waxaan leeyahay waxaan hor taaganahay waa taalladii ayaan hor taaganahay. Waxaan rabaa inaan u hadlo gobolka Gedo, codkiisa inaan ku hadlaan rabaa. Dadka haddaysanna aqoonina waxaa waaye maantaan leeyahay horta dadka inaan isbarano, maanta dadka isbartaan. Xaqaan u leeyahay inaan gobolka Gedo afkiisa aan ku hadlo, waayo dadka gobolkaa deggan iyo khaasatan Mareexaanba waxaa naga dhexeeya wax aad u weyn baa naga dhexeeya. Wada dhalashaa naga dhexaysa, ehelnimaa naga dhexaysa, xiidnimaa naga dhexaysa, wax walbaa naga dhexeeya. Dadka kale waa isaga sokaynaa. Marka xaqaan u leeyahay maanta inaan codkooda aan ku hadli karo. Intaas kadib waa garnaqsi, waa garnaqsi. Waxaan rabaa marka inay gartaasu idinku aad qaadaan, dowladduna ay qaaddo, Xasan Sheikh iyo kuwa la shaqeeyana ay qaadaan rabaa gartaas iyada ah. Maalintii Xasan Sheikh la doortay ee loo doortay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo loo doortay, dadka gobolkan deggan, qaasatan magaalada Garbahaarey deggan, habeenkii la doortay subaxeedii waxay yimaadeen taalladaanay yimaadeen, taalladan ayay yimaadeen ayagoo u bannaanbaxaya Xasan Sheikh u bannaanbaxaya yimaadeen oo ku taageersan doorashadii la doortay. Bannaanbixi meeshaan ka dhacay, dadka gobolka deggan khaasatan degmada Garbaharey waxay ballan qaadeen ay yidhaahdeen: madaxweyne noo imow, cabashooyin badanaan qabnaa, gogashaa way kuu taallaa oo gogashu way kuu taallaa, xoolahaagii geelii lagu marti qaadi lahaana waa diyaar. Codkaas dadka gobolka Gedo ayaa soo jeediyey, khaasatan degmada Garbaharey. Xasan codkaas waa gaaray. Soomaaliya markhaati ka ahaada, inaan markhaati ka noqtina rabaa. Codkii markii Xasan uu gaaray, dadkii gobolka Gedo intay sugaayeen inuu Xasan u yimaado oo ay wada hadlaan oo wixii danaahoo jira iyo wixii dhiboo jira in laga wada hadlo qorshuhu uu ahaa, gurigii ay ku soo degi lahaa la diyaarshay, geelii lagu martisoori lahaa la diyaarshay, gogashii la diyaarshay, wax kasta la diyaariyo. Waxaa dhacday oo dhacday Xasan inuu uga abaalguday inuu hubkii iyo ciidankii Beled Xaawo yiilay inuu ka qaato oo weliba xoog ku qaato, uu saraakiil ku laayo, uu rag ku laayo, oo dhallinyaro ku laayo, ayuu Doolow xoog ugu qaatay, dadna ku laayay. Hubkii Beled Xaawo iyo Doolow yiilana xoog ku qaatay. Soo dhowayntii Xasan Sheikh iyo doorashadiisii Iyo bannaanbixii loo sameeyey iyo gurigii loo goglay oo kaala imow la yidhi, horta taasoo ka dhiga abaal. Bal qodobkaas ii qabta, meel iigu xidha Soomaaliyeed. Waxaa layidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Maanta anaa afhayeenkii gobolka Gedo oo afkiisa ku hadlaayo. Qof idhihi kartaana kuma hadli kartid ma jirto. Waxaa dhacday iyadoo saas ay tahay, Xasan wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobuu la heshiiyey. Waxaa go'aan lagu gaaray dadkan ayagoon kac iyo kir midnaba dhihin oo aysan Xasan caayin oo aysan aflagaadayn oo ay gurigii u gogleenoo geeli u soo gadeenoo gogasha u dhigeenoo ay sugayaanoo asagii Axmed inta heshiiyey. Yaa gobolkan waxaa lagu bilaabay in la cunuqabatay, garoommadii laga xirtay, ayagoon waxay dhibeen la arkaan garoommada diyaaradaha laga xirtay, qab qab qab, kii Garbaharey, kii Baardheere, kii Luuq, garoon kastaa la xirtay, waa la go'doonshay. Axmed wuxuu yidhi sarkaalkaas hebel iga beddel, haye waa kaa beddelay. Ninkaas guddoomiyaha iga qaad xilka mucaarad, haye waa kaa qaaday. Hebel igu beddel hebel. Ay noqotay inuu Xasan Axmed inuu yidhaahdo gobol Gedo waxa aniga aan ka rabo yaa ka soconaayee, hebel iga beddel, hebel iga beddel. Xasanna uu waayaha yidhaahdo. Iyadoo sidaasa oo ay arrintu ay taagan tahay ayaa haddana waxaa dhacday Xasan wuxuu tegay Kismaayo. Cabashadii gobolka Gedana waa badatay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Axmedow, gobolka Gedo qaylaa ka yeeraysa, niyahow aniga saaxiib baan nahay, dadkaas inaan u tago oo aan la soo shiro oo ayaguna waxa ay qabaan inaan soo ogaadaan rabaa oo isu kiin karo idin heshiisiyo. Arrintaas iyada ah reer Gedo oo haddana waa soo dhoweeyeen. Ayagoo saas loo galay, tii hore loo galay, yay haddana mar kale soo dhoweeyeen. Waxay dhaheen madaxweynow, adaana diiddanaa maahane, haddaad shalay noo imaawka waa la diiday, haddaad maanta noo imaaha diyaara ku nahayo. Waa la baxay. Mandheera iyo Beled Xaawaa goglo laga dalbay, rooga laga dalbay, guryaa la qurxiyey, xoolaa la soo gaday. Ilaahay kumasi dadkaanu qarash waxaa ka baxay maa cadna walaa xisaabana oo ah madaxweynaha haddana imaahayo. Madaxweyne, diyaaran kuu nahay, gogashu waa kuu taal, haddaad imaahaysid garta aad qaadaysid, annagii Axmed garteena aad qaadaysid, diyaara kuu nahay dheheen, waxba kaa diidimayn. Say u sugaayeen waxaa ku soo xigtay haddana in gas loo siiyo. Waa loo gooy. Ayagoo loo gooyo sida ay shib isaga yaallaan yaa Mareexaankii dibadaha joogay waxay yidhaahdeen warnimayow aan tashanno oon aayatiinkeenna ka tashanno oo aan isu nimaadno oo weliba khaasatan gobolka Gedo arrintiisa aan ka tashanno, shirweyne aan qabsanno, bal annagu dhexdeenna aan wada tashanno oo bal wixii dhexdeenna ku jira aan ka shawrno. Mareexaankii dibadaha joog waa is aruursadeen. Markii la ogaaday in shirkaas uu qabsoomaayo, Axmed wuxuu soo wacay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi niyahow, haddii Mareexaan igu shiro dhibaato waayee, niyahow nimankaas eeraboorta laga xidho, yeesan shirin oo isu imaan. Xasan warkii Axmed waa yidhi oo eerabooradu qartab siiyey, kii Garbaaray, kii Doolow, kii Baardheere, meel kasta qartabuu siiyey. Mareexaankii dibadaha ka yimaadeen qaar Xamaray ku go'doomeen, qaarna waxay ku go'doomeen Nairobi, ay soo dhaaf waayeen. Dhulkiina lama mari karo oo dhulkiina nimankii xarfaantahay dhulkii aad jooga oo dhulkii lama soo mari karo. Hal sano ayay haddana waxaan ahayn go'doon ahaynoo go'doon u ahayn, yaana shir Mareexaan lagu qabanin gobolka lagu qaban, yaa go'doon loo ahay. Qodobkaas ma yahay, kii horarkaas ma yahay. Gogashii labaadoo la dhigay oo asaga oo yidhi Axmedow Mareexaan iyo gobol Gadaan kula heshiisiyaha inta la yidhi haddana gogol ma loo dhigay, gas ma siiya. Halkaas saddex labo iyo saddex mees raacday, saddex qalad mees raacday.
Qaladkii afraadaan idiin sheegaa marka. Axmed iyo Xasanaa isku dhacay. Haddii la kala booday, xarfaan kuwa xarfaanahu soo dirsaday oo gobolka Gedo u dhashay oo xarfaan oo waxna qaadan ka gorgortamin oo aanan cad fiican xataa ka qaadan oo aan dhahayn warniyo nimankaa dadkaas waa xumaysay, 3 jeeraad adaad xumaysay guga dhigteen oo aan dhibnay oon eeraboorna ka xirnay, niyo annagoo gacanmara tegi mayne gobolkii haddaan aadayno dadkaas waa xumaynee garaa noo taalle aan garbaxnee keen boorsho lacagahoo dadka u geyno dadaan dhehaynu soo dirsaday. Dadkii meeshaana yimaadeen. Waxaa ku jirtay gabar uldheer la yidhahdaa ku jirta, uldheer la yidhahdo ul wadata, gabar baa kor wadata weligeed ma arkanaa ku jirtay. Liyuu Jubbaland aan dhisaynaa intaa lagu orday, naagihii masaakiintaa la soo kacshay, geedihiyaa la jiray, cawskaa la jiray, magaalada nadiifeeye, diyaaradaa sawirro lagu soo qaaday, diyaarad aa sawirro lagu soo qaaday, waana loo keenay. Halkaan aa lagu dhejiyey sawirrada, halkaan lagu dhejiyey, meeshaas lagu dhejiyey, waa meesha loogu bannaanbaxayo lagu soo dhaweyhayo, sawirrada halkaas lagu dhejiyey. Dadkii ayagoo sidaas ah oo xataa xumaantii hore iyo wixii uu u geystay xataa iska liqsan, dadkaan gobolkan waa dad dowlad ku nool dowlad rabo waay, oo haddana ka cararaya magac la yidhaahdo war ciddan waa Mariixaane, Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajay rabaanoo Hawiye diidayin saan loo dhihin, oo ay mar kasta u nugul yihiin dowladnimo in la helo, Soomaali dhexdhexaad inay yihiinoo dowladnimadu ay rabaanay muujihaysa ee doqonnimo kama ahan. Arrintii sidaas ahayd ee sawirkii Cali Sheekh meesha lagu dhejiyey, kii Xamse lagu dhejiyey, kii Mahadsaa lagu dhejiyey ee la sugaayo, Xasan Sheekh waa baxyey, haddana Kismaayo aada. Axmedow wuxuu uu tagay inuu soo gando qabsado raallahu yidhaahdo. Arrinta liyuu Jubbaland intaana ka dhex bixinna wiilashiyaa isdilay, dagaala dhacay. 100 dad aan ka yareen ilaa 90 meeyaha waa dhinteen, 100 iyo abaafna waa dhaawac. Magaalo dhan oo Beled Xaawo la yidhahdo, magaaladii ganacsiga Soomaaliya aheedaa duntay, hanti badanaa burburtay, naf waa go'day. Ayadoo sidaasoo dhibkaas loo maray yuu haddana gas u siiya markii afaraad dadkan gobolkan deggan Kismaayo aada. Laba nimood damac badan waaye, Axmed iyo asagoo heshiimo karaane, waa reer Dhuundheere, reer Dhuundheer oo inta baxay reer Dhuundheer kale u tegey, xaa ka soo baxa waa eber waaye. Laba Dhuundheera isu tagtay, aan ku cuno iyo aan ku cuno is hor timid, waa la soo kala tegey. Haddii la soo kala tegey, Xasan Xamilow ku soo laabtay guruubkii wax magaratadii ahaayoo Xamar joogayoo gobolkan ka soo jeedayoo yidhi warmar idiin sheegahaa New Jubbaland haddana samayhaynaahe gadaha la aado. Waxaan leeyahay marka gobolka Gedo naag khudbasiraa ma ahan oo maalin inta la furo maalin la yidhahda rajactu waa ku furay, walaali sheekh utuwa rajactaan ku dhahay, waa ku furay hal dalaaqaan kugu furay, rajactiyaan ku dhahay, waa ku furay hal dalaaqaan rajactu maahan. Dadaa meeshaan ku nool milge iyo sharaf leh, aamusnaantooda iyo soomaalinimadoodana inay doqomo yihiin yaa la moodin, doqomo maahan. Waxaan leeyahay kuwa imaan doonoo meeshaanu New Jubbaland dhihi doona, dadka gobolkan deggan shalay sawirka Xasan Sheekh ayagaa ku dhejiyey, ayagaana ka fujiyey, cara ay qabaan ugu fujiyeen, ay haddana ugu fujiyeen. Anigu waxaase weliya maalinti lagu dhejiyayna raalli kama ahayn, maalinti laga fujiyayna raalli kama ahayn. Inaan lagu dhejinna waa ahayd, haddii lagu dhejiyana in layska dhaafna waa ahayd. Labada maalmood raalli kama marka hore in lagu dhejiyoon Xasan Sheekh sawirkiisa aan Garbahaarey ku dhex arkaan uguma rabin, nafteedaan ka hadlaa, anugteedaan ka hadlaa. Haddii la dhejiyey oo dadkii gobolka ay go'aanseen ay dhegsadeenna in layska dhaafay ahayd, in la fujiyo muddo lagu mudmudo la qalqalay sharaf dhacay ahayd, ilama fiicneen.
Waxaan leeyahay kuwa dambe soo socdow ee gobolka u soo socda ee raba New Jubbaland inay meeshaan ka dhigaan, adeeryaalow, afartaas jeerow ninkaas gobolkan xumeeyey, markhaatina waa ka tihiin, markhaatina waa ka tihiin. Haddaad imaahaysaan 98 wiil dhimashadooda oo dhimatay, diyadoodaa horta laga rabaa. Burburkii gaaray Beled Xaawo iyo hantidii burburtay iyo dhaawicina, daawadii iyo dadkii ku hanti beelana magtoodaa laydinka rabaa. 99kaas wiil magtoodaa laydinka rabaa. Afar jeer oo ay gogla dhigeen reer Garbaharey, oo ay gogla dhigeen oo gogoshii looga baxay, gogol laga baxay, wixii ay lahayd, sharciga ay lahaydna waa laga rabaa, waa hee laga rabaa. Maahane dhugdhudhudhudhud 20 kulaan soo qaadaynaa, dhugdhudhudhud gabar ul dheeraan soo diraynaa, dhugdhudhudhudhud midaa waxba kala soo diraynaa. Habarteeday ka tahay. Anaa meeshaan maanta afayeen ka ah gobolka, anaa afayeen ka ah ahay. Walaalayaalow, 99 wiil oo dhimatay diyadood, magaaladii gubatay, dhibaatadii ka dhacday, khasaarihii gobolkan soo gaaray ee laga xirtay garoommadii diyaaradaha laga xirtay, khasaarihii soo gaaray, intii dhimatay intuu gobolkan diyaaraduhu ka xirnaa isbitaal la'aan iyo daawlaan u dhimatay, buugay ku jiraane xisaab diyaar ha u ahaadaan. Haddii kale maahano ha naga laabtaan. Balaayo ma rabno, weli laysku dira ma rabno, dhiig daata ma rabno, dad isdila ma rabno. Waa nabad qabnaa, dhib ha noo keenina, dhadhaafa. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof damboo gobolkan jooga Mariixaanoo saan u hadlay gadaasha u hadli karna ma jiro. Wasalaamu calaykum. Taasaan confirm ku nahay. Waa mahadsantihiin. Alla shargalayo.